Barasaabka gobolka Hawd ayaa kormeer ku maray xarumaha dowladda ee ku yaala xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana kormeerkaasi ku weelinayay maayarka degmada Balligubadle iyo xogayaha gobolkaasi Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa warbixin ku wajahnaa shaqada ka dhageystay xubnahaasi goobaha ay ku sugnaayeen.
Intan Somaliland taga waa meel xad bay ku taallaa meeshu, xagga Itoobiya iyo xagga Somaliland taga way u adeegtaa, shaqo xoog lama haysan. Marka waxaan codsan lahay in maalinta hore ka codsanay wasiirkii waftigiisii in inpatient loogu daro. Marka wasaaraddana waxaan ka sugaynaa sida ay ballan qaadeen inay inpatientka loogu daraan.
Kastanka wada shaqeyn baa odhan baa naga dhexaysa laamaha kale dhan laga yimaado. Waxaan ku leenahay xafiisna halkan naga siiyo waa oo nooga dhamayn. Sidoo kale waxaa yaala sharaab dheedkiisa dhacaa muddo, wuxuu yaalaa iminka above ilaa 6 bilooda. Sharaabka kontrabaan baa lagu soo qabtay, dheedkiisa halkan buu ku dhacay, nin ganacsadaa baa lahaa, welina wuu yaalaa. Howlgelintiisii iyo gubistiisiina waanu gudbinay, riboodkaa waanu geynay xafiiskii.
Wasaaradda caafimaadka ku dartay $10,000, maayarka magaaladuna wuxuu ku daray $5,000. Sidaasaa lagu dhisay dhismahan 10-ka qola. Dhismahan wuxuu shaqaynayay muddo 2 sannadood imika. Xaruntan shaqaalaha jooga waa 23 qof. 23-ka qof waxay kala yihiin afar nurse ah, toddoba midwife ah, saddex nutrition ah, laba lab technician ah, hal pharmacy iyo saddex watchman iyo laba nadiifiso. Waxaan malanayaa in badan baa waxaad soo martay goobo badan oo cabanaya oo le bahalaysana, laakiin annagu waan nimcaysanahay. Waxaa gacanta ku haya hay-adda la yidhaahdo Alight. Mashruuca World Bank ayaa halkan ka shaqeeya oo gobolka oo dhan ba kanun baa kaga jira.
Usoo faargareeya beeshinada toddoba MCH oo uu gobolku leeyahay. Sidoo kale dadka deegaanka hawdka sare ee dhinaca Etoobiyadana iyaguna way ku xidhan yihiin. Isbitaalku waa 24-ka saacadood oo u shaqeeya. Waxaa ka howlgala afar dhakhtar. Waxaa kaloo ka howlgala 25 shaqaale ah oo kalkaaliyaal caafimaad ah oo tababaran oo qualified ah. Guud ahaan marka laisku wada daro ilaa shaqaale hoosaadku waa 40. Cisbitaalku wuxuu u adeegaa bulsho aada u ballaaran.
Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, maayarka degmada Balligubadle, xogayaha gobolkaasi Hawd Maxamed Faarax Sugaal iyo gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa sheegay inay xukuumadani astaanteedu tahay wadajir iyo waxqabad, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaa kormeerkeennii maanta uu ku ekaa magaalada Balligubadle gudaheeda. Aynu soo marnay qaybaha kala duwan, hadday wasaarad tahay iyo hadday isbitaallada tahayba. Kulley baahiyo badanna waynu soo aragnay. Wixii wax laga qaban karaa insha Allah waynu ka qabanaynaa, innaga oo ku shaqaynaynaa hadafkii iyo himiladii xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ayaa isaga oo inagu hogaaminaya madaxweynaha gobolka ama barisaabka gobolka Hawd uu kormeerka horkacayo aynu soo wada marnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaale weynaha ka howlgala gobolka Hawd, gaar ahaan isbitaalada iyo MCH-ka.
Wuxuu wiiganba ku jiray kormeerka guud ahaan gobolka Hawd. Wuxuu soo dhamaystiray degmooyinkii iyo tuulooyinkii gobolka. Saako ay bishu 24 tahay, waxa uu bilaabay in uu kormeer ku sameeyo xafiisyada kala duwan ee gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle. Wuxuu soo maray dhammaan wasaaradaha, haddii ay tahay immigrationka, haddii ay tahay customka, haddii ay tahay asluubta iyo qeybta biliiskaba, dhammaan wuu soo wada maray. Waxaan u daaran yahay, ujeedku yahay xog ururinta waxa weeyaan uu ku base garayn doono hadhow toole baahiyaadka waxa weeyaan ay tabayaan waaxaha amba sektarada uu soo maray barasaabka, isagoo markaa fulinaya oo xog ururinta uu sameynayo ugu talagalay inuu policy-ga xukuumadda ee wadajir iyo waxqabad uu markaa ku base gareeyo.
Horeyna kusoo wada marnay degmooyinkii gobolka la xukumayey, waynu saddex degmo tagnay. Maantana waxaynu kormeernay xarumihii dowladda ee xarunta gobolka ku yaalay Balligubadle.
Waanu tagnay ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka, garsoorka gobolka iyo wasaaradaha gobolka. Keliya waxaa inoo haray dowladda hoose degmada Balligubadle xafiiska oo aynu soo noqonay, aynu iyadana insha Allah aynu booqan doono. Waxaynu uga jeednaa kormeerka inaynu xoogaal u noqono shaqada qaranka aynu hayno, waayo waxaa la marka war la helaaba tala la helaa. Haddii aanan goobaha soo arkin oo duruufta shaqaaluhu ku shaqaynaya aanan soo arkin oo aanan goobta lagu shaqaynaya intay soo arkin, dee xogagaal noqon mayno, warbixinna kama bixin karo. Laakiin saaka dhammaan xarumaha dowladda waan soo wada eegnay, wixii inoo qabsoomay iyo waxaa inoo dhimanba indhaha yagaan ku soo aragnay. Taasina waxay keenaysaa inaanu la wadaagno hay'adaha ku shaqada leh iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka ee aan u egmanahayba inaanu sawirka gobolka oo toosa aanu siin karno. Aada iyo aad baa shaqaalaha shaqaale weynaha goobtan imaa ka hadlaya waa cisbitaalkii weynaha Balligubadle. Dhammaan waxaa reega taagan cisbitaalka, isuduwihii caafimaadka, xogayihii gobolka, maayirkii, maayir ku-xigeenkii. Taasi waxay ku tusaysaa siday heeganka ugu yihiin inay bulshadooda u adeegaan. Waxaa laga yaabaa inay duruufo badan ku shaqaynayaan oo adag, laakiin waa dad la qabsaday oo la garan karo cisbitaalkani maalintii ay adkayd halkuu istaagay. Xataa alaana heegan bay yihiin, waana dad sida runtii ku tababaran oo fahansan shaqada hayaan. Xanaanadaan soo maray marka xagga caafimaadka ka hadlayo, yacnii xanaano iyaduna sida cusbitaalka kale u shaqaynaysa, aada u qurux badan, dadka u shaqaynaysa, adeeg fiican bixinaysa. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baa dhammaan shaqaalaha gobolka Hawd ugu mahadsan yahay. Aynu sii laba jibaarno shaqada, aynu shaqadaas sii laba jibaarno. Waan dareemi karaa wasaaraduhu badidooda xafiisya male. Wasaaradaha ugu waaweyn ee waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka ka howlgala ee ugu shaqaalaha badan leh xafiis male. Xafiiska gobolka ee qolqol kaga jira, insha Allah waa ka bixi doontaa, xafiisna waa laydin dhisi doonaa dhammaan wasaaradaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.